Ololaha nadaafadeed ee xayndaabka cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ay ka fulinayeen da'yar muddo adeeg bini'aadanimo loogu fulinayay oo la dhaqan celinayo ah kuwa markay sharciga khilaafaan dib celinta loo sameeyo oo ku jira xarunta jihaynta dhallinyarada, iyadoo la barayo duruuso iyo xirfado ay ku shaqo tagaan. Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka Somaliland Mudane Xuseen Axmed Caydiid ayaa sharaxaad ka bixiyey qorshaha lagula tacaalayay dhallinyarada sharciga khilaafta sidii dib loogu hagaajin lahaa aqoontooda iyo dadla dhaqankooda. Waxaanu tafaasiil ka bixiyey ololaha nadaafadeed ay qaadayaan dhallinyaradan muddo la carbinayay ee wax la barayey.
Dhallinyarada lagu tababaro barnaamijka sii deynta shuruudaysan, annagoo iyadoo looga faa'iideynayo oo lagu tababarayo dadkii loogu talagalay inay barnaamijkaa ka shaqeeyaan, oo muddo imaka 6 bilooda lagu soo tababarayey xaruntan ku taalla 26-ka Juun, ayaa markii labaad saaka waxay ka howlgelayaan cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa oo ay ka qabanayaan nadaafad guud. Runtii dhallinyaradaasi berigii hore waxaan odhan karayaa malaa dhib mooyaane inaanay dheef mujtamaca wax badan ku lahayn. Maantase waxay 6 bilood kadib markii xaruntaa lagu dhaqan celinayey duruus wanaagsan runtii ay halkaa ku qaateen, akhris iyo qoraal wixii aan aqooni hore ay hore u aqooni ay barteen oo dib loo magaranaysaa maanta ay si wanaagsan wax u qori karayaan. Kuwii rabshadda dee dhammaantood rabshad baa lagu soo xulaye ay noqdeen mas-uuliyiin runtii, maxaan ku idhahdaa, maanta naftooda iyo dadkoodaba anfac badan u yeelan kara.
Agaasimaha waaxda xabsiyada iyo xuquuqda aadamaha ee wasaaradda cadaaladda Maxamed Ismaaciil Ciise Weli ayaa tafaasiil ka bixiyey dadaalka loo soo galay in dhallinyaradan dib loo hagaajiyo, wax lana baro si loogu guulaysto akhlaaqda ay bulshada kula macaamilayaan. Agaasimaha xarunta lagu dhaqan celiyo carruurta sharciga khilaafta Marwo Raaqiye ayaa sharaxday in ahmiyad ay leedahay in da'yarta oo wiilaliyo gabdhabo ah ay ka faa'iidaystaan mashruuca dib u jihaynta dhallinyarada oo wax lagu barayo. Xubno ku hadlayay magacyada macallimiinta waxbaray da'yartan ayaa si wada jira u sharxay duruusta ay bareen iyo waxa ay qaateen iyo waxyaabaha iska bedelay dhaqankoodii inta ay xaruntan ku jireen. Mid ka mid a madax dhaqameedka Somaliland ayaa huga tusaaleeyey in arrintani ay ka mid tahay dadaalada lagu doonayo in amniga dalka lagu ilaaliyo ee dhallinyaradu ay rabshadaha ka geystaan. Dhallinyarada dib u hagaajinta noloshooda lagu sameeyey ayaa ololo ballaadhan ka fuliyey cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa oo ay nadaafadiisa kor uga qaadayaan, xashiishana ay kaga ururinayaan. Agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa Doctor Askar ayaa u mahadnaqay ololaha nadaafadeed ee dhallinyaradani ay fuliyeen, islamarkaana sharaxay adeega muhiimka ah ee bulshada uu hayo cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa.